Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaalada Muqdisho. Suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qiimaha ah. Haddaba waxaa u kuurgashay Faaduma Cabdiqaadir oo ka mid ah wariyaasha SBC Muqdisho, warbixintanna ayay nooga diyaarisay.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, halkan waa suuqa kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ujeeddada halkan maantaan u nimid ayaa ah si aan ku ogaano sida sicirka uu joogo malayga.
Inta badan suuqan ayaa lagu iibiyaa malayga ama kalluunka hadba siday dadku u yaqaanaan. Dadka ka ganacsada suuqan ayaa isugu jira rag iyo dumar, kuwa oo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Muddooyinkii u dambeeyay malayga ayaa ahaa mid qiimihiisa aada u sarreeyey. Dadka usoo iibtaga malayga ayaa markay suuqa yimaadaan ku arka malayga ay u baahan yihiin oo ku diyaara, balse dadka ka ganacsada ama iibiya kalluunka ayaa waxay ii sheegeen in raadinta kalluunka ay dhibaatooyin kala kulmaan keenistiisa. Mustaf Mayow Afrax, islamarkaana ka mid ah ganacsatada kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, muddo 37 sanan ku jira iibinta malayga, ayaa ka warbixiyey noocyada malayga iyo sarakac uu ku yimid xilligan qiimaha la kala siisto kalluunka.
Waxaan gadaynaa tartabo, horawaay, dhuuwaani, saanfis, yumbi, jeedar, dambiri, yaxaas, ay nooc malaay. Annaga waxaan nahay dadka malaayga iibsadaan nahay. Dadka soo dawa waa qaar gooni ahaan ayaga soo gaataan. Markii la keena kawaanka malayga oo becsharaha waa la naadinaya. Markaa la naadinaya annaga aan qaadaynaa, sii gadaynaa, shicibka gadaynaa. Markaas waxaan ka shaqaynayaa malayga 16 sana, 37 sanaan ka shaqaynayaa malayga. Waa ka dhalay, waa ka aroosay, waa ka guursaday, ilmaan ka dhalay, ilmihiyaa wax sii dhalooyin.
Sidoo kale Cabdifataax Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay dadka malayga geeya goobaha ganacsiga sida hoteelada, maqaayadaha, islamarkaana waxa uu ka raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Maraan su-aal weydiiye ayaa waxa uu ii sheegay in meelaha hadda malayga ay ku gadaan uu yahay meel aada u ciriiri ah, iyadoo hadda dib u haween loogu sameynayo meel ay kalluunka ku iibiyaan. Hadaladiisa ayaa waxay ahaayeen sida tan.
Waxaan ka hadlayaa maanta sicirka malaayga iyo mashruuca malaayga. Hadda waxaa la dhahaa yumbi, hoteelada la geeyaa. Magaciisa waxaa waaye yumbi. Saan loo bixiyaa, biskeeta laga dhigaa. Inta badan dadka hoteelada loogu geeyaa, ayana way yimaadaan. Dadka wax kala iibsadaan inta badan dadka maqaayada waaye, laakiin hadda cumrida lagu jiro cumri malaay la'aan ah waaye. Waxaana soo weerartay kawaanka dhismo ka bilowday iyo malaay la'aan. Awal malaayga raqiis oo ahaa $3, $2 waa, laakiin maanta $10 ka kacaa.
Dadka maqaayadaha gadoo maqaayadaha sidoo kale markay dadka soo doontaan imisaa ka siisaa?
Wallahi hadba si qofba soo wax u wato, qofba soo wax u wato. Qofaa iska wato lacag fiican iska leh, wax iska haysto. Qofna waxa waaye jeebkiisa tabareed waaye inta badan hadda, laakiin dadku waxay u badan yihiin wax gatay u badan yihiin oo malaay u baahan bas. Teeda kalena inta badan dhakhaatiirta dadka waxay usoo diraan malaayga. Saasay taana malaay waa la la'yahay, dabayl iyo duufaanaa bilowday. Waxaan u wadaa Jaziira Hotel. Jaziira Hotel loo wadaa. Waxaa loo geey jiray maalintii 80 kiilo, 70 kiilo. Maanta 10 kiila loo helay, maanta 10 kiila loo helay. Waa kay malaayaas, waana yumba.
Imisaa ka siisaan marka hoteelada?
Waxaan ka siinaa hoteelada 11, 12. Annagana waxaan ku qaadnaa 9 ilaa 8.
Maxaa faa'iido ka heshaa adiga?
Kiiladii $2 aan ka helaynaa. Waa kay.
Adigu ma ka ganacsataa mise dadka diyaariyaa tahay?
Aniga waana ka ganacsadaa, waana diyaaraya, labada dhinaca isku wadaa.
Mar kale ayuu Cabdifataax sharaxayaa xilliga uu kusoo biray ka shaqaynta ama ka ganacsiga malayga. Sida uu ii sheegay, wuxuu sidoo kale nolol maalmeedkooda isla raadsadaan dhalinyaro sidiisii kale saaxiibo yihiin, balse waxa uu carabkiisa ku adkeeyey inuusan heer ka gaarin tan iyo xilligii uu bilaabay ka shaqaynta kalluunka, isagoo xusay intaa ay sabab u tahay in dalku uu ku jiro burbur muddo 20 sanaana uu ku guda jiro shaqadan.
Waa badannahay, in badan dad badanaa nahay oo gato, khalo, geeyo, oo isku labada farsamo isku wato, oona googooyo oona hoteelka geeyo. Dadna kandaraaskay soo qaataan, way gataan, waa loo googooyaa, way geeyaan.
Imise sana shaqadan ku jirtaa?
12 aan kusoo gala, haddana waxaan jiraa 32 aan jiraa, 20 sanaan ku jiraa.
20 sana ka shaqeynaysaa?
20 sanaan ka shaqeynaya.
Ma jiraa heer aad ka gaartay?
Heeraan ka gaaray ma jiro, waddankaa burbur maxaa laga gaaraa? Okay.
Markii loo fiiriyo kalluunka qaab caafimaad ahaan iyo faa'iidada uu leeyahay, ayaa dadka khibrada u leh ama dhaqaatiirtu yidhaahdaan waxa uu inta badan u fiican yahay maskaxda, wadnaha iyo maqaarka, difaaca jirka, ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka kansarka. Waxyaabaha cajiibka uu leeyahay kalluunka ama malayga ayaa ka mid ah in haddii qof sirqaansan ama maandooriye isticmaalo la siiyo, waxaa markiiba ka taga qofkaasi saqrada, waxaana usoo noqday miirkiisii saxda ahaa, iyadoona dadka seynisyahanada ah ay sheegaan in saliidda kalluunka waxtar badan u leeyahay dadka qaba xanuunada maskaxda ee waalida, islamarkaana uu fahmo badan dhaliyo. Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.